Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah midowga musharaxiinta oo aan isku raacin qoraalkii lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble, ka qaybgal la'aanta Farmaajo ee caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geele, mago'odan siyaasadeeda mise ikhtiyaarkiisa, xubnoo ka sharay sidii uu u furmi lahaa shirka 20-ka bishan lagu wado in ay ku kulmaan xukuumadda iyo maamul goboleedada dalka, diyaaradaha caalamiga ah oo joojiyey duulimaadyadoodii ay ku tegi lahaayeen garoonka Tel Aviv, dowladda Sacuudiga oo cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay xadgudubka ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo jirdil u geystay weriyaal xilli ay tabinayeen banaanbax ay dhigayeen waalidiin ka cabanaya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo ka mamnuucday in ay garoonka Muqdisho timaado diyaarad Astral Aviation kadib markii ay jebisay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey goorta ay dib u bilaabayaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn oo ay qaadi jireen maxkamadda dalka, kuwaas oo kol hore loo hakiyey coronavirus dartiis. 16-ka Mey ayuu amray guddoomiye Baashe in dib loo furo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Sidoo kale racfaanada wakhtigoodii dhacay intii ay dacwaduhu hakadka ku jireen ayuu amray in loo ogolaado wakhti ay dib uga furaan karaan racfaanada wakhtigooda dhacay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tixgelinaya baahida loo qabo in dib loo bilaabo dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee muddada hakadka ku jiray xanuunka COVID-19 dartiisa, bulshaduna u hesho adeegyo cadaaladeed ee ay u baahan tahay, waxa uu soo saaray go'aanadan. 1, laga bilaabo 16-ka Mey 2021 oo shalay ahayd, waxaa dib loo furay dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee muddada hakadka ku jiray xanuunka COVID-19. 2, waxaa la farayaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoorka dalka inay si buuxda shaqadooda ugu soo laabtaan, ugu bilaabaan mudaynta iyo garmaqaalada dacwadaha aan ciqaabta ahayn laga bilaabo maalinta Axadda ah ee 16-ka Mey 2021. 3, dhammaan racfaanada wakhtigoodu dhacay muddadii ay dacwaduhu hakadka ku jireen waa in loo ogolaado wakhti ay dib ugu furan karaan racfaanada wakhtigooda dhacay. 4, si loo dhowro badqabka bahda garsoorka iyo bulshada loo adeegayo, loogana taxdiro faafidda xanuunka COVID-19, waa in loo hoggaansamaa awaamiirta wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, lana qaado tallaabooyinka lagu maarmaanka u ah ka hortagga faafitaanka xanuunka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sameeyey arrin cajiib ah oo ay uga hortegayaan falalka dhaca ah ee ay xilliyada habeenkii ah kooxo hawaysan ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ee waaxda Horseed oo ka tirsan degmada Yaaqshiidha gobolka Banaadir ayaa sameeyey qorshahan oo ay ragga burcadda ah uga hor istaagayaan xaafadahaasi, iyaga oo salaada maqrib kadib xiraya dhammaan waddooyinka soo gala waaxdaasi. Ujeedada loo xiro waddooyinka jidcadayaasha ah ayay shacabka ku sheegeen in laga hor istaagayo mootooyinka bajaajta oo inta badan looga geysto falalka amni darada sida dhaca ah. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhowr habeen ay gudaha u soo galeen waaxda Horseed rag hubaysan, islamarkaana ay dhac baahsan u geysteen dadka shacabka, isaga oo tilmaamay in falalkaas oo ahaa kuwa xiriir la leh xiriir ah oo ay wax ka qaban waayeen laamaha ammaanka iyo maamulka degmada. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in ay iyagu bilaabeen in ay isku tashadaan, islamarkaana ay isku xiraan dhammaan jidadka soo gala xaafadaasi. Arrintan la yaabka leh ayaa timid kadib ka gadaal markii ay sii xoogeysteen falalka dhaca ah ee xilliyada habeenkii ah shacabka looga geysanayo gudaha magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa isku khilaafay warqad shalay ka soo baxday magaca golaha oo ku eedeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka leexday dhexdhexaadnimadii, sida ay warbaahintu sheegeen. Warqadaas ayaa lagu yiri: golahu wuxuu aad ugu walacsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Uu u muuqdo inuu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hogaamisay inuu ka leexdo mowqifkiisa dhexdhexaadnimo. Wuxuu qoraalka intaasi ku daray: Golahu wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana joojiyo safarada dibadda ah ee aan lagama maarmaanka ahayn, ahna waqti lumiska, degdegna u bilaabay shaqo ku wajahan hanaan doorasho oo daafuran oo ayna isku raaci karaan wadana aqbali karaan shacabka Soomaaliyeed. Warqadda ayaa waxaa barahooda bulshada ugu baahiyey dhowr musharax oo ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Cusuble iyo Cabdiraxmaan Cabdinuur Sheekh, inkastoo aysan caddayn inay iyaga qoreen iyo in kale, balse waxaa hadda soo baxaysa in xubnaha golaha oo dhan aysan isku waafaqsaneen warqadan. Xubno ku dhowdhow golaha ayaa sheegaya in aysan ka warhayn warqadaas oo ay la yaabeen markii ay ka arkeen warbaahinta. Sidoo kale, Shahadoor Xaaji oo ka tirsan xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay inaan warqadan loo dhammayn. Inta badan xubnaha golaha midooda musharaxiinta ayaa sheegay in aan la gaarin waqti la eedeeyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo xitaa aan la gaarin 20-ka Mey oo ah xilliga loo ballansan yahay shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda dalka, waxayna ku baaqeen in waqti la siiyo ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sabtidii ka baaqday ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrintaas oo noqotay hadalhaynta bulshada, su-aalna la iska weydiiyey sababta inay noqon karto go'doomin. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu iska soo koobay Eritrea iyo Etoobiya, taasi oo keentay in Soomaaliya ay noqoto saaxiib iyo olog la-aan dunida, gobolka iyo ugu dambeyntii geeska qas gudaha ah. Soomaaliya waxay deris la ah saddex dal oo kala ah Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Labada madaxweyne ee Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geele ma fiicna xiriirka ay la leeyihiin. Farmaajo isaga oo Nairobi xiriirka u jiray hiil walaalka uguba hiiliyey Asmara, una arko di Jabuuti dal cadow ku ah maslaxadda Soomaaliya.